Madaxweyne Xasan Sheekh oo culays xooggan ka haysto dhaqdhaqaaqyada joogtada ah ee mucaaradka ayaa caawa kulan la yeelanaya qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo laga soo aruurinayo degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan xogo ku weyleynaa in uu ku amray guddoomiye Mungaab in degmooyinka gobolka Banaadir uu ka soo aruuriyo min 100 dhalinyaro ah si uu caawa khudbad ugu jeediyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu kala hadli doonaa shacabka caasimadda, muxuuse u sheegi doonaa? Xog hordhaca oo aan ka helay khudbadda uu jeedinayo madaxweynaha ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan mucaaradka oo dhankooda sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyaga oo doonaya in banaanbaxyo waaweyn ay dhigaan maalmaha soo aadan, iyadoona ay rabaan in xukunka ay xoog uga qaadaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo si carale uga hadlay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Yahuudda Israa'il iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo madax banaani sheeganaysa. Waxuuna Xasan Sheekh Maxamuud si kulul uga hadlay safaaradda la sheegay in Somaliland ay ka furatay markaasi Israa'il. Soo dhowaada, macluumaadkan in wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Xasan Sheekh oo caawa la hadlaya shacabka Muqdisho, weliba dhalinyarada. Muuqaalka sheergaray. Soomaaliya xaalkeeda halkee ayuu ku dambayn doonaa? Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, sida xogaha aan ku helayno, madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana culays xoogan uu ka haysto dhaqdhaqaaqyada joogtada ah ee mucaaradka, ayaa caawa waxa uu kulan la qaadanayaa shacabka magaalada Muqdisho, weliba dhalinyarada, oo laga soo aruurinayo degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka ayaa la sheegay in uu ka dhacayo garoonka Wish Stadium ee ku yaala degmada Cabdicasiis, waxuuna qorshuu yahay inuu madaxweynuhu ku muujiyo taageerada uu ka haysto dadka Muqdisho, xilli banaanbaxyo dhowr ah oo dowladda ay soo abaabushay ay noqon waayeen sidii laga filinayay. Balse wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu ogaado taageerada uu ka haysto shacabka iyo sidoo kale sida ay isaga u rabaan. Madaxweynaha waxaa la sheegay inuu khudbad jeedin doono. Khudbadiisana dabcan wuxuu uga hadli doonaa xaaladda dalka oo meel xun maraysa, dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay wadaan sida abaabulka banaanbaxyada iyo sidoo kale dhismaha Badbaado Qaran iyo sidoo kale waxyaabo kale oo mucaaradka ay qarsadeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qadka telefoonka kula hadlay, isla markaana uu u sheegay in laga doonayo in degmooyinka gobolka Banaadir uu ka soo aruuriyo ama laga keeno min 100 dhalinyaro ah si garoonka Wish Stadium uu usoo buuxsamo oo halkaasi khudbad madaxweynuhu uu ugu jeediyo. Dabcan sida horey loo arkay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuu isdifaaci doonaa, waxa uuna ka hadli doonaa horumarka uu dalka gaarsiiyey, mucaaradka dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, doorashada markaasi ka socoto qeybo ka mid a dalka ee qof iyo codka, balse mucaaradka ay diidan yihiin, iyo waxyaabo badan oo uu isagu isku difaacayo iskuna ammaanayo. Maanta sidaad ogtihiinba, wuxuu madaxweynuhu weerar ku qaaday mucaaradka, isagoo wax kasta oo xun dusha u saaray, inay yacni rabaan inay dhiig daadiyaan, inay yihiin siyaasiyiin soo fashilmay, inay rabaan in amniga Muqdisho qalqalgeliyaan iyo in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo amniga kusoo xadgudubta. Marka madaxweynuhu caawana sidaas oo kale ayuu khudbadiisa diiradda ugu saari doonaa xaaladda sii cakirmaysa ee dalka. Su-aasha taagan waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh goorme ayuu tanaasul muujin doonaa, maadaama uu yahay ninka dalka ugu sareeya? Mucaaradka maadaama iyagana ay tanaasuli waayeen, soo ma wanaagsan in labada dhinac midkood uu tanaasul muujiyo si looga baaqsado dagaal Muqdisho ka dhaca? Muqdisho labadii sano ama saddexdii sano ee lasoo dhaafay horumar aad u ballaaranay samaysay, oo waxaad ogtihiin in dhismooyinka iyo sidoo kale ganacsiyada ay xowli ku socdaan. Marka xaqiiqda laga hadlo oo mucaaradnimo iyo muxaafidnimo laga soo tago, amniga Muqdishona waa amni ama howl qaran waay, ma aha wax shaksi leeyahay. Marka magaaladan oo hadda soo koraysa, sidoo kalena soo qurux badnaanaysa, ganacsiyadana ay ku soo badanayaan, sidee dagaal looga badbaadin karaa? Madaxweyneha waxaa la sheegayaa inuu aad uga xumaaday abaabul la-aanta dhinaca saaxiibadiisa ah ee dhanka banaanbaxyada oo isaga lagu taageerayo. Habeen hore banaanbax ayaa ka dhacay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, waxaana lasoo bixiyey dhalinyaro dowladda u shaqeeya iyo kuwo kale oo markaasi degmooyinka qaar ee gobolka laga keenay. Laakiin banaanbaxaasi ma noqon sidii la rabay, kan mucaaradka oo kale, warbaahintana sidii la rabay uma tabin. Taasi madaxweynuhu way ka caraysiisay, oo madaxweynuhu wuxuu rabay in Muqdisho oo dhan ay gariirto.
Banaanbax dartiisa oo dowladda lagu taageerayo iyo amniga. Hadda marka madaxweynuhu isaga ayaa raba inuu afkiisa shacabka ama dhalinyarada ugu sheego inay isku soo baxaan, amnigooda difaacdaan, mucaaradka waxyaabaha ay wadaan ay ka hor yimaadaan, isla markaana dowladnimada ay ka shaqeeyaan. Isaga ayaa madaxweynaha markan raadinaya, wuxuuna rabaa inuu caawa kala ogaado taageero inuu haysto iyo inuusan haysan. Waana la arki doonaa inta soo baxda caawa garoonka Wish Stadium, inta qof ee la keeno waa la arki doonaa caawa. Maxay kula taha marka adiga? Aragtidaada nala wadaag, xor ayaad u tahay. Wax kasta oo arrimahan ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkeena kale haddii aan eegno, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si carale uga hadlay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale Somaliland oo sheegata in Soomaaliya ay ka go'day. Xasan Sheekh ayaa sheegay in nasiib daro ay ku dhacdo maamulka Waqooyi Galbeed kadib markii Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa uu sheegay in magaalada Qudus u aqoonsaday in ay leedahay Israa'il oo xoogga ku haysato. Xasan Sheekh ayaa sheegay in caalamka aan muslimka ahayn uu ka xishooday in uu dhulkaasi u aqoonsado Israa'il oo xoog ku haysata, balse maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo aan ka fiirsan uu qaatay go'aankaasi qaldan. Waxa uu xusay in aanay dhici karin inay Soomaaliya ay Qudus u aqoonsato Israa'il inay leedahay oo caasimad u tahay. Waxa uu ceeb ku tilmaamay tallaabada maamulka Waqooyi Galbeed ku dhiiraday oo u baahan in la iska tiro ceebtaas, sida uu hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Caalamka aan muslimka ahayn ayaa ka xishooday in safaarad uu ka dhigto Qudus. Waa nasiib daro in calan towxiidka ku qoran yahay maanta laga taago Qudus oo la leeyahay Israa'iil ayaa iska leh. Walaalaha waqooyiga ku nool waxa aan leenahay nagama walaalaha ku nool waqooyi waxa aan leenahay nama qabato, noomana qaadanto ceebtaas. Waana in aan iska tirnaa una caqli celino kuwa sidaasi sameeyey, waana arrin caro alle keenaysa, ayuu yidhi Xasan Sheekh, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday. Maamulka Waqooyi Galbeed ayaa cambaareyn kala kulmay dalal badan oo meel ka fog ka istaagay in tallaabadii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku sheegtay in ay safaarad ka furatay magaalada Qudus oo ka mid a magaalooyinka ugu qiimaha badan muslimiinta, balse haatan uu xoogga ku haysto cadowga. Haddaba Xasan Sheekh hadalkiisa ama qodobka uu arrintan ku dul istaagay ayaan ku fasaxayaa ee ila daawo.
Waxaan rabaa inaan u soo noqdo baryahan dambe, bilahan dambe waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay u isticmaaleen dadka Soomaaliyeed? Su'aal inay isweydiiyaan waa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dullayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento. Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaah. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaaliya ha ka soo baxa, ama America ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykankia qur'aan akhriska qaaday markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaali ah soo baxaya. Dadkii noocaas ah ee ahlulqur'aan loo yaqiina, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay, laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar inay dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmaynin waa. Waana la weydiiyaa, war dadkii ahlulqur'aanka ahaay maxaa ku dhacay oo ay calankii Yuhuudda u hugsan yihiin?
Maxaa ku dhacayoo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burcad degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, ma aha tan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ma ahlulqur'aan waaya dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal nooga ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahnuuniyadda caalamiga inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahnay, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u oggolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan maa dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskaleho, waa caasimaddii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku nooleen oo islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas u sii macnaysan oo meeshaa ka taago oo yidhaahdo safaaraddeenna waxaan ka furaynaa, maxaan ku idhahdaaye, meeshaas, magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada badneed, qibladii koobaad ee loo dukan jiro, meeshii nabigeenna, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday, intaas oo sharaf iyo karaamaa isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahlul qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas inaan iska tirno waay oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganayo ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, aan maxaan warcen. Arrintaasi arrin sii jiri karta ma aha, waana arrin caro Ilaahay keenaysa, cawaaqib xumana keenaysa. Ma jiro mana dhici karto in Soomaali ay, muxuu ahay, Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici karto. Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhan maa yaallo. Waxaa yaallo kiristaantigii, waxaa yaallo, maxaan ku raha, muxuu ahay, Yuhuuddii diinteedii taallo, islaamka, laakiin waxa waaye waa magaalo islaam, waa magaalo islaam. Ayadoo magaalo islaam oo xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka kiristaanka iyo dadka, maxaan ku idhahdaa, Yuhuudda ahi ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaasna ha qaateenaan leenahay. Aad iyo aad ayaan.